Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la xidhiidhay dardargelinta howlaha wasaaraddaasi qaranka u hayso. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay afaafka laga galo wasaaraddaasi ku soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Madaxweynaha ayaa xafiis xafiis u kormeeray qaabka ay wasaaraddaasi u shaqayso. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyey qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo markaasi ku guda jiray shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha uga warramay shaqada ay qaranka u haysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, halka ay maanta marayso, halka laga soo bilaabay iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan waxa uu qabsoomay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa isaguna madaxweynaha uga warbixiyey dadaalada ay wasaaradda muujisay muddadii ay xukuumaddiisu talada haysay. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.